Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraadiyo isku filan saakan ila hadlaysa. Saaka waxoogaa yaroo dadka hal meel uun lama wareysto, ma garanaysaa? Markaan xisbigayga keliya wareysto, inkastoon xisbigaygaan ka hor dheerayn oo xisbigan taageersana aanan ka hor dheeraynin oo aan jeclahay inaan mar walba iyaga aan ka dambeeyo, haddana dee waxaa tahay qof bili aadanoo waxbaa haddana maaragtay uun shaydaano ku xiriir. Ilaahay ha naga qabtay shaydaanka, ilaah baan ka magagalle. Waxaa weye shaydaanka marmar buu wax ku tusayaa oo hadalku kaa badanaya. Dadkuna sidoodaba intoodu qaarkooda bantooda badanba waxaad moodaa shar waxaan ahaynba inaanay sheegin, sharba waxaan ahayn inaanay sheegin. Anigana ficil baa isaga kii jira ah in dalka Somaliland ay wax wanaagsan ka dhacaan, aan dhib ka dhicin, oo dhulkaygu, deegaanadeyda iyo dadkayga Somaliland bariya galbeedba ay nabad wada ahaadaan. Markaa saaka xoogaa yaro buufis baa igu yaro dhaco, la yiri dhiidhiibo xoogaa yaro buufis ayaan meelaha ka maqlay, weliba aan dadka Waddani aan ahayn. Waxaa saaka maqlayay odaygu dagaal buu qaadayaa marka oo muxuu ahaye May la gaaro ayuu dagaal qaadayaa madaxweynuhu. Horta intaan taa u gelin, ciidamadii midaysnaa ee isku muxua iskugu wadi maxaafid iyo macaaridba isxambaarsanaa ee qarankoodii difaacayay ee muxuu ahaye iyagoo midaysan mucaarid iyo maxaafidba leh, waanu hambalyeynayaa, waanu hambalyaynaya nimadii isxambaarsanaa. Aad baan uga hambalyeynayaa inay mucaarad iyo maxaafid ay meelka wada istaagaan markay qaran tahay. Waxa weeyaan in maxaafid iyo mucaaradba gacanta isqabsadaan waan jeclaa. Dalkaygana si wanaagsan inay u wada socdaan oo noo degnaaday anigu had iyo jeer jeclaa. Waxa markaa maxaa la dhahaa, horta inamadaa waan u hambalyeynayaa rees dhalinyarada ee reer Somaliland. Had iyo jeer dhalinyaradayda inay wax bartaan, farxaan, shaqo helaan, walaaloobaan, isdhexgalaan, mucaarad maxaafid gacanta leys qabsado ayaan anigu horta jeclaa. Marka inamadaa waan u hambalyeynaya ayagoo soo wada socdo, wada jira. Halka madaxweyne ka lahaa, Madaxweyne Muuse lahaa. Taageerayaasha waddanin waxaan leeyahay, haddaanaan maanta madaxweyne aanaan oranin madaxweynaha Muuse Bixi, beri Cabdiraxmaan madaxweyne lama oranayo. Haddii jeerna maxaafidada iyo macaaridka aanu kala garanno, waa inaan maxaafidka iyo qaranka aanu kala garanno. Qaranka waad jeceshihiin, waan ogahay, laakiin sideedaba marka aan Muuse Bixi aan madaxweyne iraahdo ayaa Cabdiraxmaanna madaxweyne la leeyahay. Taageerayaashana saasaan leeyahay. Aan usoo dhaadhaco marka araartayda sore iyo hambalyadeeda aan kasoo daadego. Waxoogaa yaroo boofisaa laigu yiro niyo aan waxba ma qarsan karin, dhibaatada i haysataa waxbaana qarsan karin, ma garanaysa? Inkastoon xisbigayga hor ordin, haddana de hal meel uu lama wareysto, moogtahay? Hal meel uun lama wareysto, hal meel uun lama wareystee, waxbaa la warwareysta. Aniga wareysigayga aad u badan, waayo waxaas inuu xabsadaan jeclaa. Halka waxaan uga fariin uga farayaa madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynahayga waxaan leeyahay, horta hadda waxba caban mayno oo doorashadiis wanaagsan bay u socotaayo. Kolley aniga xisbigan taageersanhayna dhibka maan maqlino. Dhulkeena alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee wax dhiba hadda ma sheegayo, laakiin xaq baanu leeyahay, muwaadin baanu ahay, inaan madaxweynahayga wax weydiiyo iyo inta la shaqaysaba. Waxa weeyaan waxaan rabaa madaxweynahayga inaan weydiiyo hadday jirto sheekadan ah marka laga baxo, inkastoo muxuu ahaye hadda hurdo ka kacayo, inkastoo muxuu ahayey dadku iska propagandiya been badan yihiin, haddana madaxweynehayga waxaan rabaa inaan weydiiyo: madaxweyne, dalkeenno Laascaanoodan tegin, Dhibaato aanu dhicin, waxba dalkeenna aanu ka dhicin, oo barya galbeed bay isku xidhan yihiin ayaa laguu yimid. Waxaa kuu yimid ninka dheeree ugaas lahayne, muxuu ahaye, garaadka ee reer Somaliland ahaa ina la joogay. Raggii kuu yimid ee kulahaa doorashada isasaarka qabo ayuu ku jiray. Laascaanood maalintaa may tegin, dhib muusan dhicin. Ma garanaysaa? Maalintaas waxaasoo dhan u jiidhay ood u jiidhay oo dhibkaa ugaa madaxweyne aad u samaysay oo dhibkaa dhan aad u samaysay inaad labadaa xisbi meesha ka saartay codihii Waddani. Adiga waktigii lumiyey oo waktigii maaragtay tartanka uu geli lahaa Waddani, labada xisbiba ay geli lahayn iyo cod, adiga ayaa qardajeex kala la maray. Ugaasun baan ku hayaaye, garaadkaasoo nala jooga, garaadka dheere quruxda badana Dhulbahante, muxuu ahaye, isagoo nala jooga ayaad weliba kuu yimid uu ku yidhi doorashada isasaarka qabo, ayaad madaxweyne iska dhaga tirtay. Taa maxaan u soo qaatay markaa? Labada sannadood aad ku darsatay Laascaanood baan ku weynay. Waxaan maqlayaa hadda inaad leedahay, muxuu haye, aad leedahay walaasha habaasiga ku hasho aroor baa kace. Waxaan maqlayaa may marka laga baxo ayaa dagaal qaadaysaa. Madaxweyne, ka daa. 2 sannadood oo aad raadinayso oo imikaba aad haysato, adigoo rabshad samaynin, adigoo isasaarka samayn lahaa ayaad si kale ku heli lahayd. 2 sannadood hadda way kaa soo dhammaatay. Maxaa ka faa'iiday? Laascaanood baan ku weynay, waayo muranku ugu horreeyey iyo isqabqabsiga ugu horreeyey halkaasay ka dhacday iyo doorashada labada sana aad raadinaysa. Iminkana adigaa fadhiya, anagaa guuldarrada ka qaadnay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, maanta yaanaan wax muxuu ahaye, horta kortasashada jiro maba taalamaba la yeelayaba, taa lamaba yeelayo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dagaal dambe hanagu dadejin, hana gelin. Doorashaa taagan. Waxaan u arkaynaa inaad, muxuu ahaye, inaad kursiga sii fadhida aad rab doonayso. Haddaad tidhahdad may dabadiisa haddana dagaal qaadaya, hadday Dhulbahanti nagu soo duulaan oo Dhulbahantana soo gardaraystaan oo iyagu xabadda nagu bilaabaan, oo de waxaan u fadhinaa waa khalad markaa, waayo overdrive bay noqonaysaa. Dee waa markaa kibir bay noqonaysaa, ragna ismaxnayo taabta. Dee markay ka Dhulbahanta iyagu xabad nagu bilaaban garaadadooda yidhaahdaan gala dagaalka, oo halkaa intay soo istaagaan waa nila dagaalamaynaa inay yidhaahdaan, ano iyagoo na abyinayo oo Ilaahay ka baqoo na daaya oo nabadda aanu wada qaadana, iyagoo leh banaan garaadada arkaa iyo raggaa mas-uuliyiinta ah ayaa dadkan yara meelahan isku wada carcararamo qiimo iima leh. Halkaas garaado soo istaagay oo Dhulbahantaa oo yiri dagaal baanu qaadaynaa oo isla qaadanay, garaadku halkaa istaagay yiri gala dagaalka lahaaya. Hadday yidhahdaan gala dagaalka oo ay garaadadooda isku raacaan, waxaa sugnaa waa khalad, waxaa sugnaa waa khalad. Waayo daariga Hargeysa noolguma aan maanaya markaa cirdigeena iyo sharafteena iyo deegaanadeena aanu ilaashanaynaa, annagaa ku dhahayna markaa fadhi. Hadduu garaadku yidhaahdo iyo garaadadu yidhaahdaan waa dagaal baanu qaadanay gala, annaga jiifka noolaguma iman maayo, waxbaan iska celinaynaa. Laakiin madaxweyne, haddaanay taana garaadada odhan, haddaanay iyaga dagaalo isla qaateen, inta miidiya soo istaageen Dhulbahanta iyo ayna odhanin dagaal baanu qaadaynaa oo ku qaadaynaa Somaliland, dagaal ha nagu qaadan madaxweyne, dagaalka ha nagu qaadin. Waa haddii jirto weeyaan. Aniga madaxweynehaygii baa tahay, mucaarad weliba kugu adag baan ahay, ma garanaysaa? Madaxweyne, doorasho ayay maanta miiska saaran yahay. 2 sano ayaan Laascaanood ku weynaad ku darsatay oo ilaa garaadka ku baryey. Maanta haddana adoo isla kursiga sii fadhi, madaxweyne, yaanan muxuu ahaye yaa intaa kale lagu waayin annaga anaan ku kala tegin. Laxa jeclaan Somaliland ka leeyahan ku aanu hadlayaa, Dalkaygoon jecelahaan u hadlayaa, qarankaygoon jecelahaan u hadlayaa. Dagaal maanta diyaar uma nihina. Miiska doorashaa saaran, miiska doorashaa saaran. Doorashadaas noo qabo, bilaa buuq noogu qabo. Haddaad hesho oo xoroo xalaal ku hesho, annaga hogaamiyaheenna, madaxdeenna, musharaxeenna waxay ku qanacaan iyun baanu qaadanaynaa. Cabdiraxmaan isagaa musharaxoo kursiga doonaya, hadduuna la hadlo annaga taageeraanu nahay, ma garanaysaa? Hadduu dhaho war waana laga helay taageere, dalkiina dhinac ka raacda, waanu raacanaynaa. Waa xoro xalaal. Wuxuu Cabdiraxmaan ku xiran doorkii horena waa kii lahaa damceyga dhiig muxuu ahay sokeeyo u daadin maayo, Somaliland ku dumin maayo. Birina halkaasuu soo istaagayo, haddaad xor iyo xalaal ku hesho intaa in leegunbu odhan. Annagana waanu dalkeenaanu ilaashanaynaa. Haddii laga helana madaxweyne sharafan baad noqon oo hore. Madaxweyne, aniga muwaadin baan ahay, xaq baan u leeyahay. Wixii igu jira aniga ficil baa igu jira aan waxba aana qarsan karayn, damdhiig baa igu jira kulul aan waxba qarsan karaynin. Waan hadlayaa, waan hadlayaa, waan hadlayaa. Hadday sheekadaas jirto madaxweyne, oo May marka laga baxo dadkii doorasho u jihaystay aad noo jihayso dagaal, adigoo doonaya inaad sii dheeraysato, madaxweynew yaana inta dambe ku kala tegin. Sool tagtaye oo Laascaanoo tagtaye oo labadaadii sane horey iyo buuqiibay ku tagtay, bal inta noo hadhay dhexdeenna, dhexdeenna madaxweyne ku dadaal inaynaan ku kala tegin, inaynaan ku kala tegin. Kursigan xiise uma qabtid, 7 saneed soo fadhiday, xiisaad u qabtaa ma jiro. Ama waad ku soo noqon ama waa tegi ama waxaas kale qof dad kale soo sharaxan keenta keeni. Madaxweyne, tartanka isagu kaaya keen. Intaasaa madaxweynahayga leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, madaxweyne, yaynaan 2 sannadood bad ayaanu Laascaanood ka weynayay. Annaga yaynaan isku waayin, bi'i waaye iyo annaga yaynaan isku waayin. Madaxweyne, inta hadhay maanta waxa kale waxaan ogahay madaxweyne, waxaan ogahay haddii maanta dhacaan oo aad istiraahdo dagaal halkaa ku qaad, yaa dee rag baa halkan taagan oo doorasho doonaya. Madaxweyne, nagadaa, nagadaa, nagadaa dagaalka maanta wakhtigan taagan. Doorasho ayaanu gelaynaaye, dagaalka maanta nagadaa. Hadday Hargeysa wax ka dhacaan, Garxajis Bari iyo muxuahaye iyo Habar Jeclo baa dhinacaa dega, may garata? Hadday Hargeysa wax ka dhacaan, ayagu go'doon bay gelayaan. Madaxweyne, ninaan waxaan joogin garanin, waxa jooga garan, waxa soo socda ma garto. Anuu Garxajis Bari iyo Habar Jeclo waanu naxayaa, halkaa shishay naga degan yihiin. Ayagana go'doon ha gelinin, adigana go'doon ha isgelinin. Ilaa rag badan markaa xaniya taabato oo aad isleedahay kursiga ka hor istaago, Hargeysa isku qabsanaysaane oo Hargeysa deegaan kula, Hargeysa kulalaho deegaan kula ah. Madaxweyne, dhulkeenoo noo nabada ayaa doorashadii qabo. Waa hadday jirta dee, haddaana buhubahaadan dad buhubahaada nagu badani, haddaana buhubahaada ahayn doorashadii marka saas muxuu ahaye waktigeedii qabo, way dhammaatay. Commissionka imika ka sugana adiga maaha, laakiin adigu waxaan ku leeyahay dagaal adigu hanagu qaadin. Dagaal hadda uma jeedno, doorashaa loo jeedaa. Ana mar walba dhulkaygan ayaan jeclaa nabada. Intaa madaxweynahagan uga baxay, waxaan kusoo gabagabaynayaa bulshada reer Somaliland. War aniga cid uma joojiyo, qof meel iga hadal hayana uma jawaabo. Waad igu habsaamaysaan, waad igu habsaamaysaan. Qof uma jawaabo, wallaahi bilaahi tallahi, qof uma jawaabo. Xaq baan u leeyahay, muwaadin baan ahay, Somalilander baan ahay. Waxaan la hadlayaa waa madaxweynahayga, waxaan la hadlayaa waa madaxweynahayga. Aniga macaha aniga jihadeyda waan garanayaa, jihadeyda waan garanayaa. Somaliland qurux badan baan rabaa. Somaliland bariya galbeedo gacanta siistaan jecelahay. Kun jeer baan idinku celcelinayaa, maantana waa idinku celinayaa. Reesha Xisaaq sideedu sheekhu dhalo saa gacanta isku haystaan jeclahay.